يقول الله تعالى في كتاب العزيز: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Dhammaan waa salaamayaa inta kulanka fadhiso iyo maxaa la yidhaahdaa intana daawanaysaba. Intaas ka bacdi waxaan rabaa, maadaama gabagaba la joogo, inaan dhowr nuqdo sheego. Guud ahaan Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddiisa qur-aanka ah oon hadda isku dul akrinay waxay sheegaysaa kulamada badan inaysan faa'iido badan lahayn ilaa wax sadaqa laysku faraayo amba wanaag laysku faraayo amba dadka in la hagaajiyo dhexdooda oo la heshiisiyo looga shaqaynayo.
Faaduma hala dhegeysto, Faaduma hala dhegeysto.
Marka waa la daalaan u malaynaa. Marka kulankaanu kulamadii Ilaahay na faray oo maxaa la yidhaaha ammaanay oo noola diray kulan ka mid ah horta inuu yahay inaan dhammaanteen u aragno oo meeshaan loo fadhiyo inaan umuurteenna ka tashanayno, arrimaha dhexdeenna ah inaan islaax ka samayno, waddankeenna iyo waxa u dana inaan ka shaqayno, wadajirka inaan ka shaqayno, inaan gaarno inaan horumar iyo dalkan doorasho qayb qabto oo heshiis lagu yahay waxyaabahaas inaan u fadhino. Saas darteed waxaan rabaa inaan talooyin horta aan bogaadiyo kulanka marka hore, Ilaahayna aan ka barino dhammaanteen inuu si khayr ah ku dhammaado oo danta loo fadhiyo ay Ilaahay nagu guuleeyo. Intaas ka bacdi madaxweynuhuna nala fadhiyo waa jeclaay, laakiin kulley fariinteyda waa gaari doontaahe. Madaxweynaha iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta waxaan rabaa fariinta aan dareemayno inaan u gudbino horta inaan niyad jab dareemayno. Niyad jabka aan dareemayno waxaa waaye dad farakutirisa, walaalo ah, mar saaxiib ah, isfahansan, soo wada shaqeeyey, mar kastoo doorasho soo dhawaataba inay madaxa inta isla galaan baashu kala bixi weyso oo waddanku qalqal galo oo dad qaxo oo macnaha xoogaa niyad jab inay tahay. Aan rajaynayno marka inay niyad jabkaas dadka ka dul qaadaan guud ahaan. Si gaara madaxweynahayna Doctor Xasan Sheekh waxaa waaye mas-uuliyad gaar ahaa saaran oo ah isaga ayaa dalka maanta ka madaxweyne ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ulumin dheeray dhufataa. Asaga ayaa maanta mas-uuliyadda jooga. Waxaan ka rabnaa sida uu noogu sheegay haddaba inuusan quusan oo geed dheer iyo geed gaaban oo u fuula sida xal lagu heli lahaa arrimaha Soomaaliya iyo qodobada hoos yimaada, ama doorasho ha noqdaan ama dastuur ha yimaado, waxaasoo dhan xalka guud ayay ku hoos jiraan. Saas si lamid ah xilliyada adag markii la joogo, madaxweynaha talooyinka aan u gudbin lahaa, xilliyada adag markii la joogo waxaa madaxweynaha anfacayo bidaana saalixa waxa la yidhaahdo.